Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay aaska iyo qancinta reerihii ay ka dhasheen askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf, iyo lamaha ammaanka oo maanta xabsiga u taxaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Soomaali fara badan oo safaf dhaadheer u gashay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cabsi xoogan oo ka taagan gobolka Gedo iyo Jubbaland oo saraakiil hor leh u dirtay halkaasi. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaanna warkayagii waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Suuriya oo sheegay inuu gaari doono dalalka Khaliijka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla soconsii doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan.